Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Milatariga Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray saldhigyo ay ku sugnaayeen oo ku dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miino ku aasayeen aagga magaalada Caad ee gobolka Mudug.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka hor yimid liiska xildhibaanada maamulkaasi ee dhowaan la shaaciyey.
Xildhibaanada cusub ee Puntland oo maanta la dhaariyey xilli uu sii kordhayo muranka ka taagan shaacinta xildhibaanada baarlamaanka maamulka.
Musharaxiinta Puntland oo diiday inay ka qayb galaan doorashada maamulkaasi, sheegana inaysan sharci ahayn baarlamanka cusub ee la dhaariyey.
Dhagxaanta yaalla Muqdisho oo laga qaado isbeddel noocee ayay ku keeni kartaa amniga caasimadda sanadka cusub ee 2024? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Guddoonka golaha shacabka oo digniin adag u diray xildhibaanada maanta ka maqnaa kulanka kooram la'aanta u baaqday ee golaha shacabka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmada Warshiikh ka bilaabay wadahadallo lagu xalinayo beelo ku dagaalamay deegaanada.
Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxday qaybo ka mid ah Gaza.
Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Jabaan.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ka saareen saldhigyo ay ku sugnaayeen oo ku dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miino ku aasayeen aagga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii saqaya deegaano kaabiga ku haya magaalada Caad ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa dhowr jiho uga sii dhowaanaya Caad, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalkaasi hogaaminaya. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab oo baneeyay dhowr fadhiisimood ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen laba dhagar qabe oo miino jidka ugu aasayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ka howlgalaya aagga deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelhuur Maxamed Aadan oo howlgalka qayb ka ah ayaa uga waramay warbaahinta.
Waxay ka soo tegi jireen Jeexjeex, waxay miinooyin usoo qaadi jireen wadada oo Caad oo soo aada Gabdhaale. Halkaani oo mootooyina u dirnay oo aan soo gala qaadanay ayaga oo lugax aa Ilaahayna siiyey magarat. Meeshaadaa ugu guulaysana nimankaa laba nin bay ahaay, way ka badnaayeen nala leeyahay, laakiin marka hore war badan aan doonaynay, laakiin labadan ayaan helnay, aan ku helnay halkii iyagoo raba kolley in ay xaqiijiyaan dhulka oo sahan loo soo diray. Meeshaas baan ku qabanay nimanka bacadka oo Caad afkiisa.
Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada huganta ah. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda howlgal culus oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN.